Bilaabe dabkan baxaya balalinaya waa baayadooda. Kuwii bilaabe dabkan baxaya balalinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe bahdadka lexade boqonta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii ka baydhe bahdadka lexade boqonta gooyey waa baaba'ooda. Badhbadhanay barqaada joogtaa taa badhaadhay gumaysi baaba bagaanu wadnon intaan ka boganay ku badhbadhanay badhbadhanay taa badhaadhay barqaada joogtaa gumaysi baaba bagaanu wadnon intaan ka boganay ku badhbadhanay.
العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا حبيبنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. Wasiirada, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka howlaha guud, wasiirka horumarinta caafimaad, wasiirka horumarinta waxbarashada, wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha, taliyaha debdebiska, badha saabka gobolka, maayarka la doortay, maayar ku-xigeenka golaha cusub, maayar golihii deegaankii hore, dhammaan ka soo qayb qaadatay, anigoon magacyada kale xusi karayn oo ciidda ka badan yihiin, xildhibaanada guurtida, xildhibaanada baarlamanka, awowga Cali Waran Cadde iyo dhammaan inta ka soo qayb gashayba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii maanta farxad bay tahay inaan halkan soo istaago, intiinaas makhaati noqotaan xil wareejinta aan halkan ku samaynayno. In badan baa maalmahan ila hadlayso, waxay idhaaheen wixii aad qabatay oo dhan ku faan. Qolo kalena waxay ku idhaheen waa horeba umaad faanine, maanta ha faanine, bal wixii aad ka sheegi kartum ka sheeg. Runtii halkan ma yaallo, waxaan halkan in yaroo waxaan kooban kaga odhanayaa waxqabadkayagii, inta hadalka kalena uu ii dambayn doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan halkan ka bilaabayaa inaan marka ugu horeysa halkan uga mahad celiyo maayo ku-xigeenkaygii, xogayihii golihii deegaanka ee nala shaqaynayey oo aan aad ugu mahadnaqayo, oo ahaa golo aad u wanaagsan, aan laga dareemin qabyaalad iyo xaafad xaafad iyo koox kooxaysi, aan marnaba laga dareemin. Waxaan u mahadnaqayaa shaqaale weynaha dowladda hoose oo muddadii aanu joognay si fiican noola soo shaqeeyey. Si fiican noola soo shaqeeyey. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadihii nala shaqaynayey ee kala duwanaa, hadday noqoto ciddii noo maamuleysay siteka, hadday noqoto Geosol, hadday noqoto shirkadihii qashinkee nala shaqe, shirkadihii kawaanka, shirkadii kawaanka ka shaqaynaysay, hadday noqoto dhammaan bulshadii Somaliland iyo caasimadda timid. Shaqaalaha maanta aan halkan ku wareejinaya, kow ugu horeynayaa waxa weeyaan 1094 maamul daadejinta ee waashmaanada cusbitaal yihiin 106, 2150 dira bishii ingunooyin dowladda hoose Hargeysa.
Dhaqaalaha markaan ka hadlo, dowladda Hargeysa waxaanu la wareegnay 2013 January. Golihii naga horreysay oo qayo waxa ahayd 24 bilyan iyo 7 milyan 104. Maanta waxay maraysaa miisaaniyaddaanu wareejinay 97 bilyan, taasoo noqonaysaa inay ku dhow inay shan goor laabo. Runtii waxaanu qabanay si guud miisaaniyaddaasi waxaa loogu talagalay 35% inay development noqoto. Run ahaantii waxaanu kala horreysiinay mashaariicihii iyo himilooyinkii nagu jiray, iyada oo halkan uu ka dhaqaaqay taliyihii ciidanka debdemisku hawshaasi oo wakhti adag iyo xaalad adag 2014 aanu dhabarka u dhignay, aanaan u adeegnay, aanaan u dhabar adeegnay in la aasaaso debdemis qaran oo ka bilaabma degmada Hargeysa, national level la noqda. Markaan qorshaha dejinay, waxaa noo yimid Axmed Sawaaxili oo ka shaqaysta Imaaraha, yidhi qorshahaana waan hayaa iyo waanu fulinaynaa iyo intaasoo la yimidoo waa la fulin waaye, ma fulinaysaa? Haa. Markaanu isla dhammaysanay waxaan u tagnay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo isaguna markiiba nala qaatay. Ay noqotay markaanu degmada Hargeysa bilownayna in heer qaran lagu sameeyo. Siduu taliyuhu halkan ka qiray, degmooyinka kale kuwa loo samaynayo halkan tababarkooga iyo dhaqaalahooga iyo wax ku baxa si uu debdemiskaasi u midho dhalo ay golaha deegaanka Hargeysa gaadheen ayaanu annagu kharashkooga dusha ugu qaadan jirnay. Gaadiidka debdemiska ee caasimadda ka gala, hadday gaadiidkooga xafiiska iyo ka noqoto, waa 19 gaadhi maanta caasimadda Hargeysa. Waxay leeyihiin xaruntii oo ah tii qaranka iyo saddex xarumood oo dhisan, laba xarumood oo dhulkoogii iyo halkoogii laga dhisayey oo waa degmada iyo degmada 26-ka Juun oo suuqa Goobanimaha. Waana debdemiska waxaa national emergency, haddii ay xoolo wax noqdaan, haddii walba noqoto, haddii waa Sawaaxili isagoo lacag badan wuxuu uga soo noqday inuu noqdo uu madax ka noqdo, uu tabaruc ugu shaqeeyo. Waxaynu halkan warshadii dowladda hoose waxaa la dowladda hoose kula wareegnay siisow oo iska roga, booyadda daamurka oo ah booyaddii daamurka shubaysay, hal rugley iyo laba iska rogo oo kira oo midna naxariistay uu lahaa injineer Ibraahin, midna uu lahaa maayo ku-xigeenkii hore iyo warshado. Waa iska rogooyinku waa sideed weeyi, booyad intaasoo rugley, tii karasharkii, allahuma salli calaa Maxamed, asfal balaankii. Halkan waxa oo jooga injineer Baashe ee noo maamula. Aad baan ugu ammaanayaa.
Dad badani waa dhaliilaha naloo sheego, laakiinse waddadu maalina waa la ribeerkirayaa, maalina way jabtaa. Taagan iyo qalabka intaa leegee badan iska rogla-aantoo quri dhibaataday kugu tahay. Shirkadaha qashinku barhkood waxay nagu qashinka inay shaqo joojin nagu sameeyaan, qashin aan ka qaadi kari weyno, ay noqoto inaanu iskarogoyn u soo kiraysanno. Maalintii ugu horreysay labadii gaadhi ee iskarogoodolo labada cascas ee sinatoraanka ay noo yimaadeen iyo shirkadihii hoostayada soo fadhiisteen. Taasina waxay keentay inaanu go'aan waddana samayn karno, leenahay inaanu go'i karno. Qaybta labaad waxaanu soo iibsanay oonu dalka Imaaraadka kala nimid iyo Rugley oo noqonaysay qaybtii labaad. Qaybtii saddexaad baanu la nimid E5 ah. Dadka qaar waxay u yaqaanaan qaybtaan Etoobiya ka soo iibsanay inaan soo iibsanay. Intaasiba qalab kala duwan bay ahayd. Laba gaadhi oo magaalada gudaheega iyagana aanu ka iibsanay. Intaas oo maanta gumaanaan talagelinay halkan isugu wada yimaadaan. Waxaanu nidhi intii aan shaqada qabanaynin halkan ha timaado, waayo bayfertii iyo qaybtii shaqada ee ka shaqaynaysay waxay taallaa cusbitaalka agtiisii oo shaqadii bay wadaa iidkii iyo degmooyinka. Marka waxaanu la wareegnay iyada oo mashruuca BB-ga la hirgeliyey, shirkado barada loo dhiibay. Dadka qaar waxay idhahdaan gacanta dawladda inay ku soo noqoto ayaa wanaagsan. Anu waan ammaanayaa Maayar Cabdikariinna, kulama talinayo inuu gacanta kusiiyo. Marbay maynaan gaadhin halkaynu u soconnay, laakiin kolba qayb halka waxa aanu ugu nimid iyadoo shirkadood shaqaynayaan ay 16 gaadhi ay haystaan, 4 saacadoodna ay magaalada ka baxaan 12 lowd oo qashina. Waxa ay maanta gaadiidka ay haystaan shirkaduhu oonu ku khasabnay inay soo iibsadaan badh World Bank aanu kala hadalnay oo shirkadda Kiibis iyo Tabsan ka faa'iidaysteen mid laba gaadhi mashruucii businesska ee ay World Banku bixinayeen. Maanta waxay marayaan 70 gaadhi oo qashinka ka qaada magaalada Hargeysa. Maalintiina waxaa ka baxaa 140 load baa ka baxa. Systemka waxaanu sii develop garaynonu ka bedelay in jiray in gooba qashinka la isugu keeno. Dadkeennuna waa taqaanaa, waxay dhahdaan jin baa inagu degdegaya meesha qashinku yaallo, qofo qof uu sii daba dhigaa. Goobaha aa xasuusan kartaan waxaa ka mid ah Birjeex, waa goob la dhigi jiray bay ahayd, Sheekh Shukri, Xerajaadii, suuqa Gobonimo ee xusbiga. Goobahaasoo dhan waanu joojinno, waxaanu ka dhignay in door to door laga dhigo, aqalada loogu tago. Weli may gaadhin halkii. Waxaan odhan lahaa in halkaa lasii kordhiyo oo haddii shantaa shirkadood wax ka badan loo baahdo iyo waxaa golaha iyaga iyo Maayar Cabdikariim waan ku dardaaraya inay sii kordhiyaan si ay nadaafaddu kor ugu kacdo. Nadaafadina kor uma kacayso haddaan shacbigu qayb ka noqon. Shacbigu hadduu tuurayo shay walba, waxa weeye nadaafadi ma hagaagayso. Waxaana leeyahay in lala shaqeeyo maamulka dambe oo maamulka dambena ka shaqeeya khashinka waxaa hadhay kii istiridada lagu kagama hadhin dowladda kooban dib loogu isticmaali la geynayo. Nagala shaqeeyey Studygii oo dhammaystiran, lacag wuxuu u baahay ilaa 5 milyuun oo lacagahaasna ay ahayd. Insha Allahu tacaala waana maamulka naga dambe doonaan. Ka mid ah ay doonaya inay recyclekii iyo ka shaqeeyaan ay noo yimid oon memorandum of understanding kala seexaday oo aan halkan ku maanta waxaan ugu jeediyo, laakiinse xaaladda iyo waqtiga siyaasaddii daadejinta oo siyaasad qaran uu degmooyin badan baa laga dhigay. Ilaa 2000 iyo waxyaabo badan, waayo badni 23 iskuul baanu ku samaynay dayactirka deegaanka labaan ku kordhin dhismayaal fasalo sideed iskuul, musqulaha maadaamaanu waxaan ugu samaynay dhismayaashooda, waxaan ugu samaynay dayactirka iskuulka dhiganaya. Oo inta mid kastaaba sad kasta ku qabanay. Dowladda Hargeysa. Had iyo jeer dhaqaalaha dugsiyada ee maamul daadejinta 70% dowladda bixisaa, 10%na waxaa bixisaa hay-adaha, 18%na waxaa bixiyaa international community-ga bixiya, 12% international community-ga bixiya, 18%na waxaa bixisaa dowladda dhexe oo wasaaradda wasiirkeedu halkaas soo fadhiyo. Runtii markaa qiyaaso sanadkan oo qura waxbarashada iyo caafimaadka waxaa ugu jira miisaaniyad marka 1 milyuun 3 milyan iyo badh ay tahay developmentka lagaga shaqaynayay. Marka 1 malyuun lagaga shaqeeyo caafimaadka iyo waxbarashada, intii kale development ee la samaynayey waa garanaysaa. Waxaan u gelayaa sectorka. Waxaanu ku kordhinay muddo 7 MCH oo cusub magaalada gudaheeda yihiin inaanu ku kordhinay 3 MCH kordhinay degmada Koodbuur, hal MCH baanu ku kordhinay maadaama magaaladu meel fidasa ka mid tahay. Dhagax xagga dusha waxaanu ku kordhinay hal MCH. Degmada Oo iyadna koonaha bariya magaalada had iyo jeer waxaa ka dhaca shil wadada inta udhaxaysa si inta dhibaato badan bay dadku ku tahay. Degmada Dacarbudhuq oo dhismihiisu uu dhamay waxaa dayactiray MCH-yadii iyo rugihii caafimaadka ee noqonayey degmada oo oo noqotay. Gaadiidkii aanu ugu talagalay, hadday noqoto ambalaasyadii qofku markuu xanuunsado qaadayay cusbitaalka iyo halka loogu talagalay geynayey, hadday noqoto hadday geeri timaado gawaadidii meydka lagu qaadayay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa barnaa ee reerkoogu xitaa dhintay kiisii waxaa la odhanaya dee yaa noo soo ay ku bixisay dowladda arrinta coronavirus 396,000 mashruuc 18 inaan waddooyinka markaan u soo galo, run ahaantii golihii naga horreeyey 54 kilomitir bay sameeyeen oo dayactir iyo waddo cusub. Runtii in Axmed Moogaan makhaati u gashanaya waddada markaanu dhisaynay waddada madaxtooyada horteeda, jaygii u yaalay waddada Ambasador waddooyinka ka dambeeya anu ka dhisi doonaan ku idhi aidhiin maygii baan Ambasador baan ugu tago, waa jaygan idiin waxaan idiin celin doonaa, waayo 18 May ayaanu ka gaadhsiinaynay inaanu waddada dhisno. 20 foosto.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Allaahuma waafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, wasiirka wasaaradda howlaha guud, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, badho saabka, guddoomiye ku-xigeenka soo socdee dhaartuunu hadhee baarlamaanka, dhammaan wasiirka waxbarashada, maareeyaha, guddoomiyaha musuqmaasuqa, badhasaab ku-xigeenka, meeyirka maayirada oo maanta Cabdikariin noqday meeyirkii hore caasimadda ama meeyirkii hore meeyirada Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid runtii, iyo meeyir ku-xigeenka Khadar, xoogayaha guud ee dowladda hoose, xildhibaanada Golaha deegaanka ee xildhibaanadaydii golaha deegaankaanu ka mid ahayne maanta ay ugu dambayso, oo halkan rag badan aan ka arkayo, xildhibaan Cabdicasiis Aadan Habane, abtigii Xasan Shahar, rag badan halkan ay ka fadhiyaan, xildhibaan Axmed Siyaad, rag badan baa halkan fadhiya, Eliyaas Axmed Daahir, dhammaan intaan ilaabayba inta joogtaba, 25-kii xildhibaan iyo 17-kan xildhibaan oo aan dhammaantood wada salaamayo, xoogayihii hore iminkana xildhibaana, dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Haddaan nin ka tago ninna qaato waa laysyar qaniinaa. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Salaadiinta haddaan qof ilaabay salaantaa u dagaal badanee, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo dhammaan hablaha qaaliga ah, dumarka sharafta leh ee halkan ka soo qayb galay, oo ay ka mid yihiin macaa hablihii musharaxiinta ahaa. Salaantu intaa ay ku dhaafto, marka u horraysa waa mahadnaq. Marka u horraysa xafladdan Ilaaha weyne waaxidkaa baan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaaha golihii deegaanka iyagaanu hayn oo shalayuuna ay ahayd markaannu la wareegnay 2012-kii, aanu maantana 2021-kii wareejinayno. Ilaaha caafimaad qab nagu simay iyo cimri iyo xilkii oonu sidii u haynay aanu maanta ku wareejinayno siday goluhu noogu doorteen. Kow ilaahaasaan u mahadnaqayaa oon la soo koobi karin abaalkiisa. Mahadnaqa Ilaahay ka soko, waxaan u mahadnaqayaa intii aan maayir ku-xigeenka ahaa muddadaasoo 9 sannadooda. Kow, golihii deegaanka ee iga dhigay maayir ku-xigeenka caasimadda oo golahaygan maanta ah ayaan u mahadnaqayaa. Inta ka nool, inta dhimatana Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa si gaara maayirka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, abtigay runtii, oonu golahana ku wada jirnay, markii horena ahaa xildhibaanka noogu akhlaaqda fiican. Markii aniga lay dooranayeen maayir ku-xigeenka noqonayey, Ilaahay ha u naxariistee, maayirkii layla doortay Yuusuf Warsame Siciid buu ahaa. Markaanu 24-kayagii sidaa u eegnayna, ninka qura ee bahashaasi hayn karaya ilaa dhammaadka dee waa Cabdiraxmaan baanu isloo waataa markhaatimadoontii wakaa bahashii sii hayey. Akhlaaqdiisa runtii iyo meelo badan ay Cabdikariin iska shabahaanba, hadday eedaabtii akhlaaqda noqoto iyo ixtiraamka, aad iyo aad runtii labaduba way ixtiraam badan yihiin. Wallaahi ammaaniga ma aha, labadaynaba aad bay u ixtiraam badan yihiin. Kii islahaa 6 bilood ka bacdi Cabdikariin meesha waad ka qaadayo oo iskaga quuso, uu ixtiraam badan yahay, iska dhamaystaa laga yaabaa. Mahadnaqayo hadalku iga lumin. Mahadnaqaa ka bacdi waxa kaloon u mahadnaqayaa dhammaan ciddii ila shaqaysay. Waxaan u mahadnaqayaa reerkaygii barbar taagnaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan faamiligayga oo dhan oo ay u horrayso dhammaan hooyaday, gabadhayda, walaaladay, inamiya hablaba intaan walaalaanay ee i barbar taagnaa intii aan xilkaa hayay. Waxa aanan marna ilaabi karayn oon si gaara ugu mahadnaqayaa kow magaalada Hargeysa ee iyaduna ii soo dooratay, ee ii soo dooratay inaan maayir ku-xigeenka noqdo, xildhibaanka noqdo golaha ay doortay, iyo reerkaygii markii hore isku kay raacay oo reer aad u ballaadhan iyaguna. Waxa kale oo aan u mahadnaqayaan mahadnaqa ku gunaanadayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, mudane Maxamed Kaahin Axmed, mujaahidka ka nool shantii mujaahid runtii, oo si wanaagsan intuu wasiirka arrimaha gudaha ahaa runtii Maxamed si sharaf leh oo wanaagsan noola shaqeeyey, odaytinimo leh, waayeelnimo leh iyo mas-uuliyad leh. Iyo dee nin ay idinkuba wada mahadnaq leydeenoo dee madaxweynaha Somaliland ah, aad baan ugu mahadnaqayaa Muuse Biixi Cabdi. Mahadnaqaa ka bacdi, kow haddaan waxaan ka yar hadlayaa marka u horraysa waxqabadkii waa yar dul marayaa, maayirka caasimaddaa jooga inaan ka taabanayaa. Waxaanu dowladda hoose Hargeysa, waxaan halkan runtii iyagana aan ka hambalyeynayaa una mahadnaqayaa golihii naga horreeyey ee uu Jiciir hogaaminayey, ku-xigeenna ka ahaa Urcadde. Halkay soo gaadhsiiyeen baanu ka sii qaadnay. Wakhtigu nagagamuu lumin in annagoo cadhaysan aanu kolba nidhaa waxba may qabanine, annagaa waxaa qabannay. Golahan dambena waxaan doonaya inaan wakhtigu kaga lumine waxay qabteen unay sheegtaan. Waxba annaga cambaarayntayada xumaan iyo wanaag waxaan lahayn waa la tagnay, idinku waxaa qabataan baa sheegi doontaan insha Allahu tacaala. Iyagana aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa golaha hore. Halkii aanu ka qaadnay shaqaalaha dowladda hoose aad bay u yaraayeen. Halkan baa laga sheegi doonaa shaqaalo yaroo marka saddex loo qaybiyo meelo bay ahaayeen. Saddex meelood baanu shaqaalihii ka dhignay annagoo shaqa abuur Iyo u samaynayna tahriibka la dagaalamayna. Waxaanu samaynay qalabka aa arkaysaane maanta. Halkani waxay ahaan jirtay maalintaan la wareegayna meel bannaan oo qofkii dahab buurtaa loogu sheegaa inuu soo lugayn jiray oo uu ka waayi jiray. Iminkana waa arkaysaan harka aynu ku jirniyo qalabka faraha badane meesha yaalla oo aanu ka keennay meelo aad u fogfog, qalabkaas oo dhanna uu yahay asad ay dowladda hoose leedahay. Waxaan halkan si gaara uga sii mahadnaqayaa xildhibaanka qalabkaa gacanta ku hayay oo xildhibaan siista ah iyo Baashe injineerka. Istaag, injineer. Ninkaa Baashaa la yidhaha waa ninkii qalabkan, isagiiyo ninkaa siistaba aad bay qalabkaa labadaa ninba ugu ammaanan yihiin si gaara. Waa nimankii halkaa markaanu qalabka keennay xidhxidhkeeda iyo hawsheeda iyo mas-uuliyaddeeda aanu runtii nagala shaqaynayay aad iyo aad. Iyagana aad baan ugu sii mahadnaqayaa. Qalabka intaa leeg dowladda hoose waxaa kaloo wareejinaysaa oo qalabkaa faraha badan ee aanu meenta indhihiinu idiin macalli yihiin aa arkaysaan ka mid ah ee warshadda asfalka leh, ee karasharkii leh, ee wax walba leh. Waxaa jira waxa ay nagaga nasiib bateen golahan deegaanku GIS-ka. GIS-ka waxa uu noqday inay caalamka caasimadda Hargeysa ay la tallaabsato, in dhulkii la isku dili jiray, dhulkii la odhan jiray laba fayl baa ka wada baxay, oo runtii haddii geometrikaa marka la bedelo aanu annagana noo ahaydun xadhig iyo shaqakeeri iyo qabsad, geometrikii marka la bedelo ku kale dadkaa uu xumeeya. Runtii dee casayn labaad ka soo baxaysay, annaguna aanu dhaliisha ku yeelanaynay. Markaanu ogaanana annagiiyo maxkamadu baanu tallaabo ka qaadaynay. Runtii wuu yaraaday dilkii dhulku, wuu yaraaday. Meeshuu fayl ka baxo fayl dambe ka bixi maayo. Magaaladiina sistamkeedii xitaa dadkii la odhan jiray dowladda hoosiyo loo kala sheekayn jiray dadka meesha way ka baxday. Waxa qofku isagoo Maraykan jooga ayuu halkaa aabka ka soo qaadanayey, qofuu soo dirsanayay. Waxa la jeegaraynayaa qofka ID-giisa inuu magacu isleeyahy. Had iyo jeer dadkan dibadaha jooga baasaboorka magac kale ku haystaan, kuwa halka markaa halka joogaanna waa magac kale. Dhibaatooyinka u badanay dee qolooyinkii qalabkaa nagala shaqaynaya way fadhiyaan Ibraahim iye way yaabeen dad la wada laba magac leh. Runtii waxay ogaadeen in xaggaana mid kale la iskaga dhiibo, xaggana magac kale jiro. Kaasoo xitaa systemku diiday, dee baalka labada magac diiday, ogolaan maayo laba caseymoodna. Systemkaasina waa dhaxal weyn oonu ku wareejin doonno golaha deegaanka. Magaalada Hargeysa way idii cayiman tahay, badkeediiyo intay leegta baa idii cayiman, inta waddooyinkeeda. Airportka anigu markaan Ingiriiska tago, marka ugu horreysa waxaad qaadanaysaa buug yaroo wax tiltilmaamaya. Waa magaaladu waa inay yeelataa wax hadal qoraal oo kale oo wax tilmaamaya, halka gas stationku yahay, halka hudheelku yahay, halka saldhigu yahay, halka tareenku yahay. Meel kaste waxaad ka helaysaa waa GIS-ka. Runtii waxaana la shaacin doonaayo nasiib u yeelanaysaan magacyadii ama in la sheego addressinkii, xaafad nambarkii iyo guri nambarkii iyo sekad nambarkiiba waa idin diyaaroo waa shaacin doontaan haddii ilahaydha. Runtii qalabka noocaas oo keliya waa cadow badan yahay, inaa hareeraha ka taagnaataan oo sii adkaysaan baanu idinka rajaynaynaa haddii ilahaydha. Waxyaabaha sidaa u wanaagsan way brobagando badan yihiin, way dhib badan yihiin, waayo systemka wanaagsan cidna ma oggola. Runtii idinkuna waydu arki doontaan. Qalabkaasi waa mid aanu soo kordhinay dowladda hoose. GIS kaasina waa waxaanu soo kordhinay waxyaabo fara badan oo dee hadalka waa laysoo hambeeyaa, kolley baayirkaan u hambayn doonaa. Haddii aan waxqabadka saddexdaa ilood aan kaga tago, waa badanya waxqabadkayguye. Waxaanu samaynay iskuullo fara badan, 45 iskuul baanu qaar aan wax tarnay uu fadhiyaa wasiirka waxbarashadu iyo ayay ka kooban yihiin, iyo qaar aanu dib habeyn ku samaynay iyadoonu xilli dhaweydoo ay dhiinkiiyo la wareegnay. Waxyaabo fara badan bay dowladda hoose MCH yaanu samaynay. Waxaasoo dhan dib baa u dhigi doonaa. Haddaanu yar wecdo iyadana xagga siyaasadda, runtii intaan horta joogay labadii shay aanay ilaabi karayn intii aan maayir ku-xigeenka ahaa sagaalkaa sannadood, naxdin iyo farxadiba way soo martay. Waxay igu naxdin badnayd, Ilaahay ha u naxariistay isagii intii ummaddii Nebi Maxamed be, maalintii anigoo markii horena la yidhi golaha anigaa ugu yaraa, waxaan ahaa maayir ku-xigeenka ugu yar golaha deegaanka. Maalintii 29 jir baan ahaa, khibrad wanaagsanna waan haystoo dhowr iyo toban sannaa markaa dowladda hoose joogay. Marka lagu daro sagaalkan sannadood, 23 sannadood baan joogay. Maanta inaan itusaabaan doonayey 1997 bishii shanaad shanteedii warqaddii laygu shaqaaleeyey ee uu qoray Ilaahay u naxariistay Cali Xasan Maxamuud oo xilligaa maayir ahaa, Cali Asad, oo maalintaa laygu qoray karaani layga dhigay. Waa 24 sannadood oo khibrada. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa anigoo maanta 39 jira inaan haddana 24 sannadood oo khibrada haysto. Waa wax aad u weyn Ilaahay agtiisa. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Maalintii igu naxdinta badnayd waxay ahayd, welibana golaha ugu yaraa, Ahaana maayir ku-xigeenka quraatee teeramkiisii dhammaystay. Aniga dee maayirkaa horena uu naga dhintay, markii dambena Cabdiraxmaan baanu dooranno, waa kaanu wada dhammaysanay. Golihii iga horreeyey saddex maayir ku-xigeen bay marayeen, maalinna mooshin laygama keenin. Waa kaftan badanayoo shaqada, laakiin aad baan ugu adkay. Maalin xitaa xildhibaanadayda waa kuwaas aynu ridna iskumay raacin. Dee nin wax yar damaaciyo daaha dabadiisa meelaha ka idhaa ku-xigeen baan rabaa wuu jirayaa, laakiin nin isoo hor fadhiisto yidhi maayir ku-xigeen baan rabaa walla idhaanu jirin. Iyo eedu ii soo sameeyo dee macquul ahaydba, waayo ninka madaxdii waa inuu haa iska kaftamabe, waa inuu gacantiisa ilaaliyaa wuxuu saxeexayo. Ilaahayna wuuna ilaaliyey. Haddaba waxay igu naxdin badnayd anigoo leelahaa ina yar baatay maalintii aan noqday maayir ku-xigeenka, haddana maayirkaygii muddo yar ina war Injineer Yuusuf Warsame Siciid uu xanuunsaday oo muddo yaroo dhowr wiiga isagoo nala joogay aan 3 bilood haddana taariikhda noqday maayir iyo maayir ku-xigeenkii isku hayay 3 bilood, maayir iyo maayir ku-xigeeniyeen ka badanba, Ilaahayna ku ilaaliye meel khatarana aan saxiixin. Runtii maalintii haddana laygu yidhi, intuu Ilaahay igu adkeeyey, telefoon nagu soo dhacay, Cabdiraxmaan buu ahaa qofkii ugu horreeyey sheegay in maanta caawa maayirkii ay tiisii noqotay. Horta markaasay igu naxdin badnay oo haddana maayirkii dhintay, dee waa yar naxdin weyn runtii. Naxdintaasaa igu weynayd. Waanu xallinay, waanu is eegnay, rag baa la tashaday, ninkii noogu wanaagsanaa noogu macquulsanaa baanu markaa keenno, Cabdiraxmaana. Runtii waxa dhacday taasi waxay ahayd naxdintii u weyneed ee iga soo marta golaha. Farxaddii u weyneed ee soo martay intaan golaha joogayna qaranka oo dhan bay iga soo martayoo wallaahi waxay igu farxad badnayd yanaa maalintii madaxweynihii jamhuuriyadda, guddoomiyihii xusbiga Kulmiyaanu dhisaynay, maalintuu 80,000 oo cod labadii xusbiye kale kaga badiyey ee la yidhi Muuse Bixi baa madaxweynaha. Horta intaan maayir ku-xigeenka ahaa maalintaasaa igu farxad badnayd. Ilaa run baa sheegayaaye, maalintii igu farxadda badnayd igama aha guulwadanimo, wallaahi waa iga daacad. Nin maalintaasay igu farxad badnaydoo qof waliba wuxuu jecel yahay tacabkiisii inuu arko. Runtii maalintaasina maalintii igu farxadda badnayd baa ahayd. Maanta oo ay dowladdii hoose aan maanta naga dhammaatay, horta waxaan jeclaan lahaa maanta in annaga iyo xusbiyadaba ay naga wada dhammaato, ay golaha deegaanka xusbiya ka soo baxaan, inay ururadii ka soo baxaan nimankaasi ayaan jeclaa, laakiin waxba ma dhaanto. Oo horta dee maalin dhaweydoon hadlaya baan lahaa ninkii dunida loo daynaya ha igu diirsado ee waxaad iga dambaysaaba hebelow waa dayrta maanta. Horta dayrtiiunbay iga dambeeyaan, tiina waxba ku tiigaali maayo. 6 bilood kabacdi ururadaa la furanaya. Maayir ku-xigeenkii Burcaa yidhi anigu urur baan furanayaa buu yidhi. Waar annagu furan mayne, Muuse Biixiyena Kaahin baanu barbar taagnaanaynaa. Taana halkaasaa ka caddaynaya. May maqlaysaa? Iyagaanu barbar taagnaanaynaa labadaa nin ee waaweyne waddanka u soo halgamay runtii, ee dee haddii abaal u la celinaayo faqashtiina inaga kiciyey ayaynu barbar taagnaanaynaa, dekedahana furay maanta ee aan maanta waxbaba doonayn inay waddankooda oo faraxsan arkaan, raggaasaanu barbar taagnaanaynaa. Xusbigay labadaa nin furtaan Kulmiyahoodaasaanu weligood la joogaynaa. Haddii uu madaxweynuhu xil loo dhiibana waanu la joogaynaa, haddaanu loo dhiibinna waan la joogaynaa. Taana waan caddaysanaya. Waxay noqotay, ma ismaqlaynaa? Soo ismaqal ma jiraa? Haddii ay noqoto waxa kale, waarnimayo halka maalin dhaweyd waan dardaarmay, waan baanay. Waxaan idhi waxaan ka soo jeedaa qoys 400 sannadood talinayey, ab iyo abtiba sandalad baan ka soo jeedaa. Waxaan idhi war labadii inan ee baarlamaanka ha la dhex gala baan idhi. Lama dhex gelin, taladaydii may noqonin, taladaydii lama qaadanin. Nin weyne waa kii taliya. Taladaydii ma arkay inay qaadanayaan nimankii mucaaridka ahaa. Waxaan leeyahay haddaba xusbiyadii inamadii urur ka soo xildhibaanadii soo baxay, labadii xusbi mucaarid way diideen inay inankii Cabdirisaaq qanciyaan. Cabdirisaaqna ma waan arkaayo isna diid inuu qancaan u malaynayaa, waa kaa dee meelaha ka hadlayaba. Waxaan leeyahay xildhibaanka anigoo uu sharaf iga mudan yihi xusbiyada mucaaridkaa, waxaan leeyahay dee horta baashii waabay dhacaysaayo, Ilaahay baa la hubaayo, kolle Kulmiyuun baa la hubaayo inuu sooba noqone, nin waliba ninkuu doonayuu hubaaye. Waxaan leeyahay ninkii Faratoon ha la dhiso. Faratoon baa guddoomiyaha baarlamanka noqonaya, ku-xigeenkana inankaa Cabdinaasir baa noqonaya insha Allahu tacaala. Baarlamanka waxaan leeyahay waar ha u xidhnaanina xusbiyada, ha u xidhnaanina, baashii waa la furayaaba. Hadhow toole waxa ku biiri doontaan unkii soo hadha, sharcigaa idiin dhigay inaa kaa ku biirtaan uunka soo hadha noqonayo. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ka baqa, ninkaa weyne sharafta le doorta ee Faratoon. Wallaahi inaanan anigu arrin iyo adduun waxba ka doonayn.
Waa nin qiimo badan, waa nin weynoo Somalilandana. Waar ninkaa doortaan idin leeyahay. Intaana waxaan kaga baxay tii Faratoon. Waxaan leeyahay Cabdikariin iyo maayirka cusub. Cabdikariin, waxaad ku soo baxday iska hor fiican, waxaad ku soo baxday 26,000, wanaag fara badan baad ku soo baxday. Hargeysi aad bay kuu soo dhoweysay runtii. Nin Ilaahay baa ku ama abinayo. Waan ogahay inaad dadaal badantay, karti badantay, waan ogahay inaad Cabdikariin oo wax qaban karto. Waxaan kuu adiga ku leeyahay runtii sida wanaagsan iyo ixtiraamkaad u dhalatay golahaaga, adigoo wuxuu yidhi geljiruu gudinta halkuu ka goynayo garanaya, ayuu haddana yidhaa xaggeen ka gooyaa. Golahaaga iyo ku-xigeenkaaga hayso. Ku-xigeennada cuqdeed yar baa ku dhacdo, anigu waa ka dawoobay. Hadduu cabbaarku yar waayo wuu dawaqayaa, wuxuu saranayaa maayirkii muxuu talow kala jiraaya. Runtii ku-xigeenkaaga iyo golahaaga hayso. Khadar masaajidkaan isku barannay, waa inan fiican, reer Cali masaajidka Calimataan baan isku ahayn, ninaan ka dee isaguna maaha. Runtii waa nin aad u wanaagsan oo wadaada. Cabdikariin waxaan ka codsanayaa nasiibkaa idi siiyey maayir iyo maayir ku-xigeen inaad 17-kaa nin u noqotaan. Rag idiga fiican baa ku jira, rag wanaagsan baa ku jira. Nin kastaa wuxuu reerkoodii iyo magaalada kaga kaabeengareeyey inuu maayir noqonayo. Ula hadla oo u ixtiraama. Rag oo dhan waxa deeqa ixtiraam. Ixtiraamkana adigu weliba Cabdikariin ahaan waad u dhalatay. Ixtiraamay namada oo nin kasta ixtiraam. Fikirka khaldana xildhibaanku kuula imaado dadka ha kula hor hadlin, gaar ula foqo. Waxaad tiraa xildhibaan waxaas way khaldan yihiin, iga daa walaal. Runtii waxaan leeyahay xildhibaanadana waa reedhaa dee rididda ha ku degdegina. Haddii maalin dhaweytoolo la yidhi way furan tahay oo berigii hore arrimaha gudaha joogta rididda, iminka se arrimihii guduhu way furtay. Ma aha macnaheedu dee markaba Cabdikariin iyo rida oo ninkani 26,000 buu ku joogaayo dadka isku dhicina. Waxaan idin leeyahay aadaa u ridina, iska joogaan. Iminkana Somaliland oo dhan annaga waxaa nala dhammaystay xilmaayiradii marna la wada doortay. Waa iska dhaqan wanaagsan oo la bartay. Haddii Cabdikariin iyo Khadar wanaagsanaadaan, idinkaba waan idin ogay oo rag wanaagsan oo mutacalimiinaad tiinoo ridi maysaan. Had iyo jeer wuxuu ka bilaabmaa dagaalku isku shaandhaynta u horraysa ee guddiyada. Kelmaddan kaga baxaya weeye taana Cabdikariin oo ka fiirso. Dee iminka dhulkii waaba lagaa xidho taa, maasha Allah, godobteedu way kaa biirto oo waxa ugu xun guddida ee shantaad ka dhigato ee golaha inta kale kugu colaadinayaan, tiina ma jirto. Iminka waa kaa dhulkii la yar joojiyeba, waa iska furan doontaan. Hal mid baan golo ahaan idin dardaarayaa. Waxa Cabdikariin oo wada shaqaysaan wasaaradda adig iyo golahaagu hawlaha guud dhulkaa ka wada shaqaysaan. Haddaa wax iska diidaan, wasaaradda ganacsiga liisamadaa ka wada shaqaysaan. Wasaaradda arrimaha guduhu waa wasaaraddaa u maraysaan dhammaan dowladdoo dhan. Waxaan idin leeyahay wasaaradaha ay isku dhacdaan ama xildhibaanadaada isku dhacaan, TV-ga waxba ay isu marinina. Wara qoraal isu qora, Maxamed Kaahin u taga, wasaaraddiinna arrimaha gudaha u taga. Haddii ganacsiga liisama isu qabsataan, iyaga u taga. Barasaabkiinni baa jooga, Jaamaca Jaxmadoo nin aad u wanaagsana. Halkaa mara oo wasaarad kasta waxa iskaga qabsataan wasaaraddiinna mara. Waa isku dhici doontaano waanigo, laakiin yaanay TV noqonin. Saddexdii bilood u horreeyaan isku dhici jirno, mar dambe kamarada iskumaanaa dhicin annagu dowladda. Runtii waxaan kaga baxayaa xoogayaha idinla joogaana waa nin wanaagsan. Runtii mushaharooyin fara badan buu markiiba bixiyey. Aad yacni waa nin daacada, si fiican ina Cabdikariin iyo wada shaqayn doontaan Khadar iyo golahaba. Xoogaye goolii xoogayaha tahay, raggaa sidaad noola shaqaysay si ka wanaagsanba inaad ula shaqayso. Waxaan halkan ka caddaynayaa kamaradaha hortooda iyo dadweynahaba, 24-kii sannadood ee khibradda ahaa iyada aan lahaa, waxaan ballan ku qaadayaa inaan Cabdikariin iyo Khadar iyo golahaba si daacadnimo loo wanaagsan aan u barbar istaagi doono. Haddaan xil qabtiyo haddaana qabanba, inaan talada wanaagsan ee walaaltinimada leh ee waayeelnimada leh, waayeelku waa caqliga maaha daada, talada leh waan la barbar istaagi doonaa haddii Ilaahayda si niyadaan u soo dhoweyn doonaa. Waxaan kaga baxayaa nin baa yidhi, waxaan kaga baxayaa nin baa yidhi arkay nin madaxoo meel ka tegayo, nin kaloo madaxa leh, waan ku barbar istaagi doonaayo, si fiican baa wax kuula qaban doonaa, talo fiican baa ku siin. Wuxuu yidhi isagu intuu meesha joogay muu taladaa fiican wax ku qabto. Maaha inta arrinku waxa weeye, arrinku intaad meesha joogtay wixii aad qabatayna qabatay, wixii kaa dhidhnaa ayaad doonaysay inaad qabatay iyo hiigsigaagii ayaad horta qofka siinaysaa. Midna maanta waa idiga shaahil saaraya. Wallaahi qofku markuu soo gaadho meelahan aan taagannahay, marka lagu doorto, markaad wasiir weyn oo shaash la noqoto sidaa Maxamed, markaad maayira noqoto, waxa kaa baxaysa xumaantaba. Sidii Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam, ma garanaysaa, malagga loo soo diray xumaa looga siibay, xumo oo dhan baa kaa baxayo, cuqdad iyo qudhun iyo qofkan ku xume iyo waxun u sheeg iyo wallaahi way kaa baxaysaa. Somaliland ha noolaato, ha noolaato. Allahu akbar, Allahu akbar, wasalaamu calaykum.
Yahay Waanu nasiib badannahay in waayo aragnimadii Cabdiraxmaan ay nala joogto. Halkaa waxaan Cabdicasiis maayir ku-xigeenka oo dardaarmay u sheegayaa, golahan aan hogaaminayaa ma noqonayo mid farfadho xumaantii iyo hadalladii hore oo kale. Marka ololaha lagu jiro hadallo badan, annagu awowgeyna waa ogyahay, Ilaahayna waa ogyahay, cirdiga iyo sharafta Cabdiraxmaan kamaanaan mid ahayn kuwii wax ka sheegay. Magaciisa xitaa maanaan soo hadal qaadin. Waxaanu dhaliili jirnay oo keliya ta uun qabyada, qabyada ayuun baanu ka hadli jirnay. Waxaanan ummadda Somaliland qof kastoo mas-uula marka la dhaliilayo ka codsan lagu ekaado dhaliisha iyo toosinta oo aan loo gudbin cirdiga iyo sharafta qofka. Cabdiraxmaan golahan cusubi wuxuu siinayaa xurmada uu ku leeyahay inuu yahay maayarkii hore caasimadda. Wuxuu sidoo kale siinayaa inuu yahay xubin annaga naga mid a. Waxaanaanu ku siinaynaa inuu yahay odaygii golaha iyaga. Waxaanu sidoo kale Cabdiraxmaan cimri uma hadhin, oday reer Hargeysa inuu yahayna xurmada waa ku siinaynaa. Saddexdaa xurmo waa ka helayaa golahan insha Allahu taala. Waa xaqiiqo, ololihii waa dhammaaday, shaqadiina waa bilaabantay. Hadalkayga maanta waxaan u hibeynayaa oo keliya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Sababtuna waxa weeye, shacabka waa run, markii ololaha lagu jiray wax badan baanu u sheegnay, sidii bay dhab noogu tahay, wixiina waa la qabanayaa. Laakiin sidaa maqlayseen 2100 iyo jarjar baa shaqeeya. Waxay taasi markaa sheegaysaa in cashuurta la bixiyaana waxa weeye markay ugu imika ay tahay 35% inay soo xarooto. Markaad 35% cashuurta bixiso ee institutionka dowladda hoosena dad intaa leeg ay u shaqeeyaan, hubaal waxa ah lacag badan inay ku baxayso mushaaharaad oo markaa mashaariicdii la qaban lahaa ay yaraanayso. Sababtaa aawadeed baan doonayaa shacabka reer Hargeysa inaan toos ula hadlo. Haddaad doonayso in wax la qabto, arrimo muhiima oo kugu xidhan baa jira. Arrimahaasaad ka soo baxaysaa insha Allahu tacaala. Annaguna markii ololaha lagu jiray waxaanu ku ballan qaadnay in la ilaalin doono cashuurta lagaa qaado oo ay ku dhici doonto khasnadda, markay ka soo baxdana ay ka soo baxayso iyadoo wax lagugu qabanayo. Waa ballan aanu hortaada ku qaadnay, waa ballan aanu Ilaahay hortiisa ku qaadnay, waa dhaartii aanu marnay. Shacabiyo, waxaa lagaa rabaa inaad cashuurta bixisaa lagaa rabaa. Waxaa la doonayaa inaad wax ka beddesho habdhaqankaaga ah, inaad caagad biyo ka cabto ood waddada ku tuurto, inaad jaad cunto ood curubta ka goosto ood qoryaha ku tuurto, inaad haddii Ilaahay idamkeeda leeyahay sigaar cabto ood baakidhka waddada ku tuurto, in haddaad suuli weydo waddada aad ku saxarooto, inaad xoolahaaga magaalada ku soo daysato. Arrimahaasoo dhan baa la doonayaa inaynu wax ka bedello habdhaqanka qofku. Ilaa uu isbedelana Hargeysa isbedeli mayso. Waxaa la doonayaa haddaad gaadhi wadato inaad isbeddesho si aad u kaxaynayso. Waddooyinka magaalada Hargeysa ku yaal waxaa jira waddo wiig kastaba hal qof ku dhinto. Haddaanad ogeyn, maantaba ogow. Waxaanay taasi ka dhacaysaa mas-uuliyad darro qofka wadaha ahi uu ku marayo waddo dad ay dhex degan yihiin, xawaare aada u sarreeya oo aan loo ogolayn, sharciguna aan u ogolayn. Markaa mas-uuliyadda waa inaad qaadaa. Gaadhi kastaa xilliga uu meeshuu marayo waa inuu ku maraa taxadar iyo mas-uuliyad, waa inuu ilaaliyaa sharciga waddooyinka iyo waddamarista insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa la doonayaa dhagaxa hortaada tuulan eed gurigaaga hor dhigatay inaad ka qaaddo, gurigaaga hortiisa xaadho, geedna ku beerto. Berigii hore Hargeysa waxaan jirtay labada guri ama labada sakadood iska soo horjeeda waa la xaadhi jiray, waa la rushayn jiray, dhirna waa lagu beeri jiray. Dhaqankii wanaagsanaa ee Hargeysa lahayd in la soo celiyo weeye. Dhagaxa intaan lagaa gurin, dhagaxa intaan lagaa gurin, maantaad jaanis haysataa, dhagaxa meel sii geyso. Hargeysa ma dhex oolayo, quruxna naga dooni maysid, hortaadana buuro dhagaxaana dhigan maysid. Waxaa lagaa rabaa inaad gurigaaga hor xaadho. Haddaad xaadhi weydana sharci iyo xeer baa ku qabanaya. Sidoo kale haddaad tahay wado bas haddaad waddo, Sixmadda baabuurta kow bay ka yihiin arrintaa. Basasku waddada bartankeeduu qofka ku dejiyaa. Waa dhaqan xumo, waa habdhaqan xun. Inaad darawalow beddeshaa lagaa doonayaa. Annagana waajib baana saaran. Halkaad istaagi lahayd baan kuu calaamadinaynaa, insha Allahu tacaala. Meeshaa meelaan ahayn, meeshaa meelaan ahaynna ma istaagi kartid, qofna kuma dejin kartid, qofna kama qaadi kartid. Intaan lagu darin, intaan lagu dirin, een sharci lagugu dirin, een awoodda sharci lagu adeegsan, habdhaqankaaga wadow beddel. Meel ku habboon waddada ka bax, halkaa ku habboon ku deji qofka, haddii Ilaahay yidhaahdo. Dad yahow reer Hargeysow, dantaada guud ilaasho, dantaada guud ilaasho. Waa iskuulkaagiiyo ilaasho, waa garoonkaagiiyo ilaasho, waa masaajidkaagiiyo ilaasho, waa malcaamadaadiiyo ilaasho, waa dhakhtarkaagiiyo ilaasho, waa halkaad degi layda ilaasho. Ganacsatadaabaa gaara ula hadlaya. Magaaladan yar Hargeysa ganacsataan, Ilaahay wuxuu idinku siiyey 25% baa ku nool ummadda Somaliland ku nool, 25% baa Hargeysa ku nool. Taa macnaheedu waxa weeye, markaad ganacsado tahay waxaad u baahan tahay inaad ka dhex ganacsato magaalada Hargeysa. Markuu roobku daawaad og tahay dadkaad ka ganacsato labada bridgeba way ka xidhmaan, meelay maraanna way waayaan. Maalka Alla ku siiyey sadaqaa ku waajibtay. Si aad masaajidkaba u dhisto, nala dhis hal bridge, insha Allahu tacaala. Bridge cusub ganacsadaha ugu horreeya qaata go'aankaa geesinimada lana, annaguna waa u ducaynaynaa. Ducada madaxnimada waa kacdaa. Shacabka reer Hargeysana waa u ducaynayaan, insha Allahu tacaala. Shirkadda qaadatana waa u ducaynaynaa. Annaguna doorkaygaan ka qaadanaynaa iyo hayntayada iyo cashuurtaa soo bixisaan wixii halkaa ka gelaya waa ka qaadanaynaa. Haddaanad biriish awoodin ood ganacsato, Alla wax ku siiyey, waddo nala dhis. Hadday waddadu kugu adag tahay, hal meeloo biyuhu taagayin drainagekii lagu samayn lahaa nagala qayb qaado, insha Allahu tacaala. Hadday intaasiba kugu adkaato, hal iskuul dhis. Hadday kugu adkaato, MCHR dhis. Haddii kalena khayrku ha kuu batay, isbitaal weyn dhis. Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland baan gaar ula soo baxay. War waa ay doorateen meeshan, Ilaahay ka soko idinka ay keenay. Qabiiligumaydaan dooran, xuduudaha qabiilkaa iskaga gudubteen, daan walba waa iga codayseen, mas-uuliyaddaa weyn ba ay saarteen. Insha Allahu tacaala, anigoo matalaya 16-ka xildhibaan ee kale, mas-uuliyaddaana saarteen waa gudanaynaa. Xildhibaan kastaa cod buu helay, codkiisii ayuu anigii igu sii codeeyey. Taa macnaheedu waxay tahay waxaan maayar ku ahay codkii Hargeysa oo dhan oon waxbaba ka maqnayn. Dhallinyarada Hargeysa ay Xamaroo waxaad aragtay ka dhacayaan, waad aragtay dhallinyaradooda oo dadaalaysa oo waddada qurxinaysa, waddada rinjiyeynaysa. Wax kuu diiday adigana ma jiro inaad magaaladaada qurxisato. Gacan baad naga helaysaa, waannu ku taageeraynaa, ummaddana waannu u sheegaynaa waxaad qabatay. Ha sugin ee maanta kac, ka fikir hal mashruuc oo bilicda Hargeysa wax ka taraya. Annaguna waxaannu kuu ballan qaadaynaa inaannu ku siino gacan intii suuragala, haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Markay ugu yar tahay 12-ka habeennimo markay gaadho, shaqaalo kooban oon mushaar fiican qaadan ayaa waddada kuu xaadha adigoo hurda. 12-ka habeennimo habeenka Khamiista soo kac, waddada la xaadh, ciidda kala gur, wax weyn bay taraysaa, insha Allahu tacaala. Labada biriij ee magaalada Hargeysa haddii aad maanta marto, ciidda dul saaran waad og tahay. Inaad ka qaaddaa adigoo dhallinyaradii Hargeysaa sharaf bay kuu tahay. Geesi baad noqon, ummaddaannu ku hor keeni. Inaad ummaddaada wax gashatay baanu u sheegi doonnaa. Ha sugin dowladda hoosunna wax qabatee, fadhiga ka kacoo samaysa magaaladaad jeclayd inaad ku noolaato. Doorka aanu ku leenayna waa ka qaadanaa, gacanna waa kugu siinaynaa hawshaa mutadawacnimada ah. Waayo waxaan doonaynaa inaanu soo noolayno dadaaladii la samayn jiray ee iskaa wax u qabso. Hargeysana waa ku dhisaynaa, insha Allahu tacala. Somaliland iyadoo isku duuban iyadana baaq baan u dirayaa. Magaaladani waxay noqotay caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland. Markay noqotay caasimadii dastuurku sheegay, meeqaam gaara bay yeelatay.
Mudanayaasha baarlamaankee la doortow, xeerkii caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland waa in laydinka helaa. Hargeysa ama waxay noqonaysaa un magaalo dadkii ku noolaan jiray ay iskaga nool yihiin oo inta magaalooyin kale laga qabto laga qabanayo, haddii kalena waxay noqonaysaa sida sharcigu dhigay caasimadii la wada lahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xeer baana taajidaynaya oo qoraya, xeerkaas waa inu soo baxaa insha Allahu tacala. Sidoo kale waa inu jiraa qorshaha qaranka ee horumarinta caasimadda. Qarankani waa inuu ka yeeshaa qorshe cad caasimaddan iyo isbeddelkeeda, annagana kaasaanu raacaynaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Shaqaalaha dowladda hoose waan idiin ducaynayaa. Maantay ka bilaabmaysaa. Haddaa isleedihiin qoladan cusub ee imanaysa waa laydinku soo diray, qabiilkaaga ma naqaano, qoladaadana ma naqaano, aqoontaada ma naqaano. Berri baynu isbaranaynaa insha Allahu tacaala. Dadaalkaaga, aqoontaada, daacadnimadaada, jacaylkaad Hargeysa u hayso, waayo aragnimadii intaad dowladda hoose joogtay ayaa iskeen baraysa insha Allahu tacaala. Isbeddelka institutionkana adiguu kugu xidhan yahay insha Allah. Waynu wada dhaqaaqaynaa, dhaqaaqa laynaga filayaynu wada dhaqaaqaynaa insha Allahu tacaala. Ha hadhin adigu, ha isreebin adigu, ha is eryin adigu, shaambad ha isku dhufan. Qof wanaagsan baa to, adoo wanaagsan baad dhalatay, magaaladaadaad u shaqaysay, waa lagugu sharfayaa, waxaad xaq u leedina waad ku helaysaa, laakiin baa kugu xidhan. Marka waa inaad nala Hargeysa un baan kelmad odhanayaa iyana. Hargeysa waadna dooratay, 17-kan xildhibaan wax badan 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 bay kugu yidhaahdeen waan qabanaynaa. Maanta laga bilaabo Hargeysa xaggaygay soo eegaysaa, waa ognahay. Waad nasiib badan tahay. Golahani maalmihii tegey kalfadhigii waa u furan yahay, shirar joogtaa buu ku jiray. Waxaan golaha ugu mahadnaqayaa tale karaamada le layla doortay inay maalmo u fadhiyeen, inaanaan noqon qaar intay kuraasta berri fadhiistaan ku dul fikira qorshihii beri laga bilaabo lagu shaqayn lahaa, inay u fikireen oy fadhiisteen oy rogrogeen oy dhinac walba ka eegeen oy kii hore eegeen oo ay maalmaha wakhtigana ilaaliyeen, intii loogu talagalay wakhtigana ay bixiyeen. Waxay kuu sheegaysaa inaad heshay golo deegaan oo raba inuu isbeddelkeenu kuu shaqeeyo. Raggaa qiimaha leh, indhaha Hargeysa intaba mas-uuliyad gaara aniga shakhsiyan iga saaran, iskuwadka xildhibaanada iyo taladu inay tahay shura anigaa layga rabaa. Shacabka reer Hargeysana insha Allahu tacaala indhahooda wax ka farxiya ay arki doonaan, laakiin inta aanad samri karahayn eed sugi karahayn iska sii dheh waxaad odhanayso. Laakiin maalin maalmaha ka mid a waxaa hortaada iman doonta in laguu shaqeeyo, shaqo wanaagsana laguu qabtay insha Allahu tacaala. Dadka reer Hargeysa waan ogahay maanta markana la caleemo saaro inaad doonaysaan inaadna marti qaadaan, na sharaftaan. Gob baa tihiin, waan ogahay, way idinka geysan tahay. Hawsha na sugaysa ogtihiin ee naga filaysaan baa badan. Markii la iscasuumana saacado badan baa luma, idinna waa ogtihiin. Annagoo saacadaha u tudhayna, annagoo saboolka eegayna, waxaanu go'aansannay, waa go'aan golahaa ka yimi, inaanu idin aana casuumadahaasi waa idinka geysanyin. Dadka dibadda ku maqan iyo kuwa gudaha joogana waxaan u sheegayaa, xafladna loogu dabaaldegaya waxba ha samaynina. Lacagta yaree xafladda ku samaynaysaan waa soo diri kartaan. Annaguna insha Allahu tacaala meesha ayaanu idinla soo wadaagi doonaa insha Allahu tacala. Loo guulaystayna ma jirto. Hargeysa way wada guulaysatay, waana taa mid ah. Uu doorkiisa Een uga mahadnaqayo, cid gaar u dabaaldegi kartaa ma jirto. Waa leeyahay maamulkaygii hore oon maanta sagootinayna waa ku soo dhaweynaa, guluhu wada u yahay. Markay sidaa tahay, insha Allahu tacaala waxaynu dabaaldegaynaa inagoo abaal marinayna kuwa dhulkaynu ayaynu dabaaldegi doonaa insha Allahu tacala. Degmooyinka Hargeysa waa ismaqlayseen, anigu idinmaan sheegin. Nin waliba cashuurta wuxuu ku soo sheegay. Sidaa markay tahay laysu dabranaan maayo, tartan baa la gelayaa. Degmo waliba cashuurtaada bixi, dabeetana cashuurtaada wax lagugu qaban doonaa insha Allahu tacaala. Waayo dee haddii sidan la isugu sii huursanaado, adeer, annaga laftigeegayla waa nala dhaliilaya, waa nala caayayaa. Yaa wax noo dhiibtayda waa sax, Cabdiraxmaan waa ku saxay. Cashuurta iska soo bixiya. Degmo waleybana marka shaqaalahaaga maamulka lagu soo daadajiyo ee guddigii horumarinta degmada oo dadka ka socda laguu sameeyo, adigu dhaqaaq, cidna ha sugin, isbeddel degmadaada ka keen. Hargeysana waa halkan kaga baxayo, wasiiradu waa daaleen, raalli ha layga ahaado. Soconayso inay noqoto xafiis dowlad hooseed oo maamulka oo dhami kusoo ururo, isku bixin mayso kuna horumari mayso. Sideedda degmaba maamulka degmadii wax qabsa la abaal marinaya, shaqaalaheedaa la abaal marinayaa, horumar baa lagu abaal marinayaa. Dee adeer, horumarkaa ka qayb insha Allahu tacaala. Intaa marka laga yimaado, war waxaanu idinka codsanaa ducada, waraa la soo duceeyo. Ninkii Hargeysa qurux badan rabow, ducada soo raaci. Ninkii Hargeysa qurux badan rabow, ducada soo raaci insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryayaa 16-kaa nin oo sidaa 17-kaygaasoo sidaa u midaysan oo waxay ku faanaan haya oo intaa Cabdiraxmaan sheegtay ama in leeg ama lamalaabkeed sheegan karaya inay halkaa maarkaa idinku yimaadaan insha Allahu tacala haddii Ilahay. Halka ugu dambaysa waxaan kaga baxayaa Cabdiraxmaan iyo golihiisii hore iyo maayir ku-xigeenkow, annagu noqon mayno qaar halkaa dhigteen iyo wanaaggaa aa sheegteen intaa qabateen waa quweynaynaa insha Allah, waa sii hagaajinaynaa un. Wixii idinka soo gaadhina waa dhamaystiraysaa oo waad nala joogtaa insha Allahu tacaala. Halka ugu dambaysa, gebagebo, qabiilkaa la iska xaaladu ha dhaato. Inagoo reer Hargeysa baynu gamcaa isqabsanayna, Hargeysana waa bedelaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Cusub, golaha cusub, golihii hore ee degaanka, madaxda qarankee kale fadhida, Oday Cali Waran Caddo inagu soo biiray oo inala fadhiya, haweenka iyo dhallinyarada, dhammaantiin salaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa xafladdan qoladii inoo soo abaabushay. Raggii halkan ka hadlaynaa si aad iyo aad u fiican ayaa looga wada hadlay. Maanta waxaynu xilka u kala wareejinaynaa maayarkii hore iyo ku-xigeenkiisa iyo golaha cusub, guddoomiyahoodii maayarkana ah iyo ku-xigeenkiisa. Waxaynu sagooteynaa golihii hore, waxaynu soo dhoweynaynaa golaha cusub. Waxaynu u baahan nahay had iyo jeer bini aadmiga, dowladaha mar walba qarannimada waxaa lagu ilaashadaa taariikhda, qarannimada lagu ilaashadaa. Qaranka aan taariikhda lahayni waxa uu noqdaa qaran lumay. Waa sida ay ku luntay xorriyaddeenii 1960-kii aynu hellay. Maanta Somaliland waxaynu joognaa maayarkii hore ayaynu maayarkan u kala wareejinaynaa. Dhammaan 23 degmo doorasho Ayay Somaliland leedahay. 22 degmo doorashay doorashadii ka dhacday. 20 degmo ayaa golo degaan laga doortay. Saddexda degmo ee hadhay waxay noqonaysaa meeyaradooda lama dooran, golo la doortayna ma leh. Wasaaradda daakhiliga magacaabaysa iyaga meeyaradooda. Maalintii u horreysay ee Somaliland lagu dhawaaqay ee Burco lagaga dhawaaqay shirweynihii aasaasiga ahaa ee madaxweynihii ugu horreeyey Cabdiraxmaan Axmed Cali lagu doortay ilaa iyo maanta maalinba qof baa mas-uuliyadda soo haya. Hadduu madaxweyne yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu badhasaab yahay, hadduu meeyar yahay. Somalilandan maanta aynu arkayno ee laamiyadu dhex yaacayaanee laydhku ordaaya ee sidan ah, Somalilandan iskama imanina. Nin waliba maalintiisa inbuu ku soo daray. Cabdiraxmaan intiisiibuu ku soo daray, Maxamed Ibraahim Cigaal intiisiibuu ku soo daray, Ilaahay labadaba ha u naxariisto. Daahir Riyaale intiisiibuu ku soo daray, Axmed Siilaanyo intiisiibuu ku soo daray, Muuse intiisiibuu ku daray oo halkiibuu ka wada. Maayarada iyo magaalooyinkuna waa isla wada mid. Xilli baa jirtay de magaalo aanay Hargeysa magaalo ahayn. Waxaan xasuustaa nin Faysal la yidhaahdo Cawad Samad oo reer Norway ah oo raggii, maxaanku idhaahdayey, Somaliland ee dadkii qurbaha hawsha ka waday ayaa wuxuu inoo keenay qoladii u horreysay oo reer Norway ah Somaliland buu keenay. Waa 91-ka bilowgii. Hargeyso wada burbursan bay arkay. Saddex ka midabaa kooma galay naxdintii. Si allaaliya si aanu nidhaahna aanu garan weyne. Dhakhtar male la geeyo, farmasi dawo laga soo qaato male, meel la mariyo male, meel dayaaradaanu dib u saarno male. Waxa weeye yabyabkaasay ku soo socotay. Maantana meel aad iyo aad u fiican baynu maraynaa. Waxaynu la soconnaa sidii raggii hore uu sheegay, doorashadii maanta aynu gallay aad iyo aad ba adduunyadii oo dhamm ay inoogu markhaati furtay. Waa doorashadii ugu horreysay 100 ilaa 110 qof oo goobjoogayaale ay noo yimaadaan, oo 31 ka mid ihi ay dowlada ka socdeen, oo sideed ka mid ihi ay full ambassadors ahaayeen. Waxaan ka warhaynaa dowlado kale oo doorashooyinkoodii iminka la filayo inay dowladihii Midowda Yurub iyo Maraykanku lagu yidhi dalka yaraan la aqoonsanin ee Somaliland doorashadii uu qabsaday oo kalaa laydinka rabaa. Soo maaha inaynu hore u wadno? Maanta ninka Somaliland ee doorashadeennii gargaroocanaya waa nin aynaan dariiq wada haynin. Somalilandna waxaan leenahay maanta Cabdiraxmaan daanu wasiirkiisii baan ahay, intaa 3 sane soo maamulayo, soo xukumayay. Sidii dadkii hore u sheegay, run ahaantii waxaan ka markhaati furayaa inuu qof aad iyo aada u degan yahay, qof aada mas-uul. Asalkeedana waxaa la yidhaahda leadershipka ama hoggaaminta aasaaska ugu weyni waxa weeye inuu qofku deganaansho leeyahay. Waa la caayayaa, waa la maagayaa, waa la xumaynayaa, waa la xamanayaa. Waxaa laga yaabaa markaa iminka de anigu haddaanan wasiir ahaynoo siyaasaddan ku jirinoo gurigii hooyaday haddii aan iska tago, walaa waa layla hadlayaa. De maxaa layla hadlayaa? Mashaqaa laygu leeyahy? Waayo iminka de cid baan maamulaa, hawl baan maamulaa. Madaxweynuhu cid buu maamulaa, Siilaanyo cid buu maamulayay, Riyaale cid buu maamulayay, Ina Cigaal cid buu maamulayay, Muuse Biixi cid buu maamulayay. Dee nin waliba hadduu gurigiisi iska tago cidi maagi mayso. Mas-uuliyadda leadershipka qawaacidkeeda, arkaanteeda ugu horeysa waxa weeye inuu qofka mas-uulka ah ee hogaamiyihii inuu leeyahay dulqaad. Siyaasaddana waxaa la yidhaahdaa, cilmiga siyaasadda dadkan hore ugu marayna waxay yidhahdaan politics is all about tolerance. Siyaasadda gebigeedaba waa adkaysasho. Waad dhacaysaa, dee adkayso, adaa soo doontay. Waa lagugu mudaharaadaya, waa lagu dee adkayso. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. De anu waan ka warhayaa qalabka iminka halka yaalla waa ilaa 4 malyuun iyo googo.
Ilaa 4 malyuun iyo googo weeye. Cali Waran Caddaa wasiir ahaa. Qalabkan markii ay keensadeen, wasiiradii iga horreeyey oo Cali ka mid yahay, Yaasiin Faratoon ka mid yahay, Duur ka mid yahay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa qori isu dhiibka, nin walba berrito mid kalea loo sii dhiibaya. Cabdikariin Axmed Mooge maalin dhow baynu halkan soo fadhiisanaynaayo isagoo xilkii wareejinaya, ka ka dambeeyana maalin dhow buu sii wareejinaya. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa Cabdikariin, guddoomiye ku-xigeenkii ama meeyer ku-xigeenkii golaha degaanka, golihii hore golaha degaanka, si aad iyo aada u fiican bay usoo shaqeeyeen. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu aad bay u mahadsantihiin. Waxaan leenaynaa golaha cusub, sidaa iyaguba sheegeen, hawl badan baa laga sugayaa. Hawl ballan bay ballan qaadeen. Siyaasaddu ballanqaadkay tahay. Marka la tartamayo dee nin walba ballan inuu Ilaahay u laakiin waxaan leenahay waxaa laga yaabaa ballanqaadkii nin laami ordi maysaana inay idinku xumaadaan oo ay idin fulin kari weydaan. Ceeb maaha, laakiin waxaynu rabnaa inay dadaalaan, innakana waxaa la rabaa inaynu la dadaallo oo la shaqayno. Golahan waa golo ka soo baxay iminka ka soo baxday 900 iyo googo qof ayaa ku tartamay golayaashii baarlamaan iyo degmada ugu badan 17 bay, waanu yaraynay. Degmooyinkii kale 3 13 bay leeyihiin ee eeda ahaa ee 21-ka ahaan jiray. Hargeysa 25 bay ahaan jirtay. Maanta golaha halkan fadhiyaa ma aha xildhibaanadii Kulmiye ka soo baxay, ma aha kuwii UCID ka soo baxayna, ma aha kuwii Waddani ka soo baxayna ma aha. Saacaddan ay halkan fadhiyaan ee la dhaariyey ay meeyarka doorteen waxaa ka mid waxay yihiin golaha deegaanka magaalada Hargeysa. Waxay ka sugaysaa waxqabad ayagoo ah golaha Hargeysa. Waxaynu doonaynaa markaa siday taa u gutaan waa inay golo midaysan noqdaan. Iminka waxa weeye say golaha baarlamaanka oo kale waa golo isagu u igman shuruucda ay iyagu ku shaqeeyaan ka badan, waa golo u igman siyaasadda ay iyagu gacanta ku hayaan siyaasad ka sarreysa oo heerna. Mararka qaarkood waxay iyagu noqonayaan gologiisii difaacayo, laakiin nimankani niman golo xisbigoodii difaacayo maaha. Irintaynu ka la yimaada wasiirkoodii. Waxaan leenahay marka magaalada Hargeysa golihii deegaanka Hargeysa, Kariin Axmed Moogaa guddoomiyaha inta golaha deegaanka may wada dooran de, xusbi buu ayuu ka soo jeedaa, meeyar ku-xigeenku xusbi buu ka soo jeedaa, laakiin iminka waxay yihiin Cabdikariin waxa weeye waa guddoomiyaha golaha deegaanka ee Hargeysa, waxaanuu yahay meeyarka magaalada Hargeysa. Labada sharci buu leeyahay. Sharci quraba iyagu ku shaqeeyaan. Sharciga ay ku shaqeeyaan waxa weeye waa law number 23, sharciga 23aad 2019-ka, kaasay ku shaqeeyaan. Kaana waxaa ku maamulo wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan jecelahay markaa wasaaradda arrimaha guduhu way la shaqaynaysaa, shaqaalaheeduna wuu la shaqaynayaa, badhasaabkeeda iyo maamulkuna wuu la shaqaynayaa. Waxaanu doonaynaa iyaguna inay wada shaqeeyaan. Golahani wuxuu macno yeelanayaa markuu wada shaqeeya. Golahan wuxuu ka duwan yahay dhammaan golayaasha 19-ka magaalo ee kale ee dalka. Meeyarada la doortay iyo golaha la doortay waa loo tartamay. Meeyarkan iyo meeyar ku-xigeenka 17-ka xubnood ee golahu way u codeeyeen. Cabdiraxmaan iyo qoladii loolanka ku jirtay Ee xaggooda wax ka doonaysay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Quruxda golahan maanta waxaa le ninka lagu dhahda Cabdiraxmaan Solta. Hadday xusbiga tahay iyo hadday madaxweynaha tahay iyo hadday anigoo wasiirkiisiiya tahay iyo hadday xubnaha kale dowladda tahay, Cabdiraxmaan waxaa la yidhi waad dee cumuqcumuqda way iska yara muuqataa marka nin wax doonayo uu yimaadee, laakiin waxaan ka markhaati furayaa inuu ninkaasi si nin goba yeelayoo aanay wejigiisana ka muuqan, ficilkiisana ka muuqan, uu naga qaatay. Cabdiraxmaanna inuu la shaqeeyey oo golihiis la israaciyey oo golihii oo midaysan, dabadeedna maxaanku dhahdaayey ay golihii yimaadeen, sidaa lagu doortay meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka. Cabdiraxmaan kelmad qudhaan odhanaya, goluhu siduu maalintii kuugu codeeyey, Cabdi waxaan leeyahay Cabdikariim, aynu hawshaa uga soo shaqaynay, sidii baa lagaa rabaa inaad golaha ku hogaamiso. Cabdiraxmaanna waxaan leenahay meeyarka ka sokow in lagu doortaad golaha ka mid tahay, xil gaara wuxuu kaa saaran yahay inaad si gaara meeyarka ula shaqayso, waayo aragnimadaada ku kordhiso, talooyin waxaad u baahata aada siiso. Waxaa soo hadhay dadkeenna kale, waan la qabaa Cabdikariin hadalladii uu halkan ka yidhi. Dee in Axmed Mooge lacag lama imanayo, de isagu jawaabkiisa uu ka keensaday Hargeysa. Hargeysa waxaa la rabaa dadkeedu inay ka shaqeeyaan, Boorama dadkeeda, Burco dadkeeda, Ceerigaabo dadkeeda, Laascaano dadkeeda. Waar haddaynaan cashuur bixin, de ayaa wax kuu qabanaya? Ya dadweynaha waxaan kula dardaarmayaa, waxaan ku boorinayaa in cashuurta la bixiyo. Ganacsatada waxaan leenahay cashuurta bixiya. Ganacsatada cashuurta la qaado waxaa ugu badan cashuurta baayac mushtariga dhexe iyo baayac mushtariga dadka hoose ee danyartaa. Waxaa wax ka qaadaa soo kuwaas uguma badna, Cabdiraxmaan. Miyay socon karaysaa islaanta wadhatada fadhida cashuurta la cashuuro inay Hargeysa fooqya ku yeelato? Miyay soconaysaa? Tijaarteeda waxaan leenahay waar cashuurta bixiya oo mashaariicda horumarka ka qayb gala oo maxaanku dhahdaye maamulka ka war haya, oo nimankan waxaad ku tidhaahdaan waar maxaad meesha ku haysaan, waar maxaa idin hayaan, waar halkaa ka dhaqaaqi kari laadihiin ayaynu doonaynaa. Waxaan ku soo ururinayaa dadka aad iyo aad ka soo qayb gala xarunta, aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin. Xilliganaynu joogno Somaliland waxaynu keliya aynu hore ugu soconaynaa innaka oo gacmahana is haysanaa, innaka oo midaysan. Macnaha ma aha.
Halkan qof kasta oo ka hadlay wuxuu sheegay marka hore oo lagu bilaabay waktiga in la manage gareeyo. Waxaad moodaa xaflad kasta oo Somaliland lagu qabanaya haddaad dhegaysato wax management oo waktigii ma jiro. Waxaa habboon waktiga in la manage gareeyo oo wax allaala wixii la odhanayaa ay wax sugan yihiin ama ay ku adjust garaysan yihiin waxa meesha loo yimi. Calaa kulli xaal, waxaan uga jeedaa marka ugu horreysa waxaan soo dhawaynayaa anigoo Maxamedka ahayn kusoo dhawaynaya meesha aan hadal baa imika wakti loo kaco ayaan ahayn. Waxaan soo dhawaynayaa xildhibaanada cusub ee la doortay oo aan moodayay niman dhalinyaro ah, laakiin intay la eg yihiin rag waaweyn oo wada bidaar iyo haddii baydankeeda leeyahay ciro leh, oo aan moodayay inay yihiin niman dhalinyaro ah. Waxaan halkan ku sagootayayaa oo aan mahadnaq weyn u jeedinayaa intii tagtay xildhibaanadii wanaagsan oo uu ku jira Xasan Shahar oo halka ka muuqda oo Ilaahay abtina aanu ahay dhulla Ilaahay ugu dawgalay. Waxaan jeclahay waa kii halkan Sooltelko Cabdiraxmaan waa nin degan oo degan oo degan oo Ilaahay aan la hortegayo oo sabir badan oo xishood badan. Waxyaalo yar yar oo aanu isku qaban jiray dowladaha hoose waxaa ka mid ahaa, wax badan baan jeedin lahaa dhulka. Marka laysu tagay Cabdiraxmaan iyo Cagaweyne ay yidhaahdaan oo laba oday oo wanaagsan oo khayr qaba ah, war wasaaradda aynu dhulka iyo danta guud arrimaheeda si fiican ugala hadlo. Ninkaa aan abtiga u ahay Xasan Shahar baa wuxuu goyn jiray wasaaradda sutida ha loo qabto hawlaha guud.
Sutida ha loo qabto. Calaa kulli xaal, wixii aan anigu diyaariyay halkan inaan hawlaha guud iyo wasaaradda iyo dowladaha hoose ku wada shaqeeyaan inaan idhaahdo oo soo jeediyo, waktina ma odhan, waynuna isaga imanaynaa kulligiin 17-ka xildhibaan ee cusub, kuwii hore ee tegey. Ilaahay waxaan ka baryayaa mid walba wejiga uu iminka ku beegan yahay inuu u hagaajiyo, Ilaahay khayrna ina siiyo. Halkan waxaan si aan qof kale loo dhexgelin hadalka, halkan waxaan ugu yeedhayaa Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka.
Khibrad baa kororsteen intaa, xaqiiqadii baa ogaateen. Golahan cusub waayo aragnimadiina waa inaad la dhinac istaagtaan, oo markii doorashada laysu markii la tartamayay dee nimba riixaye ay niyaddeena ka baxdo, niyad saafiya waxaa haysaan iyo waa aragnimo waxaa kor aa intii kororsateen aa ku wareejisaan oo kula shaqaysaan. In halkii laga sii amba qaado, waxaana muhiima in uu inahago qorshe aynu dejisanay oo wadajir aynu u dejisanay oo degmada Hargeysa aa u dejiseen oo dadweynuhu markii la dejinayay uu oo dowladda ka qayb qaataan oo dadka danyarti ay ka qayb qaataan qorshaha iyaga lagu horumarinayo oo ganacsatadu ay ka qayb qaadato. Marka la wada yeeshee ownershipka la dareemo ayaa lasii amba qaadi karayaa geediga. Wareedhe, war xabiib, sawtii berigii aan sheekaysanayn, markaasuu ku yidhi, naa xaggaad ku aragtay nin doorasho intuu soo galo soo dee imika wuu dhammaaday. Sidaa waa inaanan shaqayne olaha wanaagsan aynu ku ololeynayna, de waa inuu socdo. Dadweynahana waxaan leeyahay, horta intaana taa ka bixin, waxaan leeyahay weliba anigu wasiirka waxbarashadaane, golaha deegaanku waa inuu shaqeeyo golihii deegaanka ee degmada Hargeysa oo aanu u shaqaynin golaha deegaanka ee caasimadda oo degsiimo ayaa Hargeysa ku yaala, degmada Hargeysa hoos yimaada. Marka magaalada caasimaddaa laga reebo, degsiimo waxaa laga wadaa in marka waxaan joognaa Abaarso waa degsiimo, Hallayo waa degsiimo, Toon waa degsiimo. 199 baa ku yaalla, 101 baa iskuullale, 98-ka kale ma laha iskuullo. Qorshaha waxaa ku jirtaa in 5ta sannadood ee soo socotaa ay 98-kaasi ay aan la helin degsiimo dambo bilaa iskuula. Sanadkii dhoweyd Somaliland 660 meelood ayaan lahayn. Markaan imi 760 baan lahayn, 100 baa noo suuro galay inay aanu dhisno sanad gudihii, annagoo wasaaradda, hay-adaha caalamiga, dadweynaha, dowladda hoose, dowladaha hoose iyo xataa qurbajoogu ka qayb qaateen. Sanad walba 100-ka ama madaxweyne ha noqdo, wasiir, maayar, guddoomiye gobol, wasiir, waa inaynu la shaqayno, waa inaynu la shaqayno oo aynaan u qaadanin ama xisbiyada aynaan u qaadanin in qofka la dhaliilo. Dhaliishu waxba ma tarto. Dhaliishu markay toosin tahay bay wanaagsantahay, laakiin dee ku xumeedu naf bale qofkun bay niyad jabinaysaa. Faraddu ila waxa Ilaahay baa nagu yidhi, Ilaahay adeeca. Malaa'ikada dadka madaxdaa waxa lagu xisiyey Ilaahay, adiicu laahu wa adiicu rasuulu calayhi salaatu wasalaam wa ulil amri minkum, iyo kuwa ulul amriga ee aa u dhiibateen xukunka. Cabdikariin iyo maayar ku-xigeenka Khadar iyo golaha deegaanka xukunka baynu u dhiiban. Wa ulil amri ay shaqayn weyno, ta bixin weyno, U dhiibi weyno oo aynu talada wanaagsan u dhiibi weyno, aynu xumaanta ka ilaalin weyno, dee minkum mayno, dee sidii reer Binu Israa'iil odhan mayno, odhan mayno ka tuureen aayadna way qaateen duubkaa. Aayad qur-aanay wax ku bixiyo, kaasaynu wax dhali cashuur bixinin. Qolo mucaaradoo meel aanu berigood joognay baa musuq maasuq bay ka sheekeeyey. Markii dambe muddo hore wasiir aanan ahayn buu yidhi, inteenan baabuurta iska daa, wax baabuurta bahalka yare road tax dee waddada lagu maro inteena bixisa baynu soo tirinaa. Dee raggii wada markaa ma laygu bixin, maxaa lagaa musuqi haddaanad waxba bixin? Waxaa la musuqayaa waa maxay? Intaadii baaba yaa ka musuq badan ninka cashuurtii bixi waayey. $20 baa layga rabaa, gurigii 50 baa laga rabaa, kan baa laga rabaa. War dee intaasaa wax lagu qabtaa.
Salaam, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca ciidanka dabdamiska lixda gobol ee dalkeenna, waxaa sharaf noo ah inaan kala soo qayb galno xafladdan lagu kala wareejinayo labada, maxaa la idhahdaa, gole. Haddii aan taariikh yar aan soo koobo, asaasida iyo samaynta ciidanka dabdamiska ma hawl yara. Dowladaha qaniga mooyaane dowladaha kale waxaa ka caawiya dowladaha ka caawiya. Inagu Ilaahay mahaddii, inagu oo aanay cidi naga taageerin ayaa dowladdeenu ku dhiiratay inay samayso ciidamo dabdamis oo ku fidsan gobolladoo dhan, sida Hargeysa afar meelood baan ku leenahay, afar xaafadood baan ku leenahay oo ka mid yahay xarunta dhexe, Macalin Haaruun, Koodbuur iyo Maxamuud Haybe. Gobollada magaalooyinka Boorame, Gabiley, Wajaale, magaalada Berbera, magaalada Burco, magaalada Laascaanood iyo magaalada Ceerigaabo. Tir ahaan waa 11 xubno xarimood oo aanay dowladkeena naga caawine, dowladdeena shicibkeena isku tasheen. Bal waxaad eegtaan dowladeena jaarka, iska dhaafa, maxaa la idhahdaa, xarumo ay samaystaane, caasimadoodii ba mid midkeeda ku leeyihin. Inana afar xarumood baanu leenahay iyo lixdii gobolba. Maxaa la idhahdaa, waxaa suurto geliyey isu kalsoonida, wada shaqaynta iyo kartida ugu aynu leenahay. Kadib digratadii madaxweyne ee lagu aasaasay qaranka 2014-kii, waxaa gacmaha isqabsaday dowladda dhexe iyo dowladda hoose oo hoggaaminaya Meyer Soltelco Cabdicasiis iyo golahoodii deegaan, guntiga iskaga dhigeen siday uga midho dhalin lahaayeen mashruuca lagu dhisay ciidanka dabdamiska qaranka, oo ah, maxaa la idhahdaa, mashruuc aan haddii aanu Mayor Soltelco, Cabdicasiis aan dowladda hoose waxaan u sheegayaa, qoladii horena way sii ogaayeen. Dowladda hoose annagu waxaan uga mas-uul nahay dadka dadweynaha inaanu ka difaacno wax allaaliya waxay ku yimaadaa. Marka dowlad hoose la'aantiin annagu ma shaqayn karno. Meel walba adduunka haddaad martid, dowladda hoose ayaa kabta, maxaa la yidhaahdaa, ciidanka dabdemiska. Markaas bilowgii culayskii, kharashkii waxa uu Mayor Soltelco iyo tiimkiisii, waana bilowgii ugu adag uguna culus marka la sameynayo mashruuc aan hore u jirin, Afrikana aan ka jirin, sababtoo ah markaad meel cidla aad ka bilaabaysid, waxaa la doonayaa gaadiid, shidaal, tababarkoodii, qalabkoodii, dharkoodii iyo xarumo loo dhiso. Intaasoo dhan was dhabar adeegeen iyagoo waxba haynin. Waxaana intaa usii dheer inay bixiyaan kharashaadka ciidanka ciidamada yimaada ee tababarka Hargeysa ku qaadanaya, ha noqoto dharkoodii, cunadoodii, jiifkoodii, dawooyinkeedii iyo wixii la mid a.
Markaas waxaan kusii sogotinaynaa uguna ducaynaynaa Maayir Solteelka tiimkiisii inuu Ilaahay xasanaadka ugu daro hawsha lamaaraga ay qabteen. Waxaan u rajaynaa mustaqbal fiican iyo caafimaad, insha Allah. Meeyarka cusub Cabdikariim Axmed Mooge Liibaan iyo tiimkiisa cusub, haddii aanu nahay ciidanka dabdemiska, waxaan kusoo dhaweynaa gacmo furan, wada shaqayn fiican iyo inay sii socodsiiyaan halkay maanta ugu yimaadeen, maadaama Mayor Solteelka iyo tiimkiisii hawshii ugu cusleed ka soo baxeen, soona gaadhsiiyeen buurta dusheedii. Anigoo huba inaad ka soo bixi doontaan, ayaydina laydinka rajaynaya inaad sii socodsiisaan, sii qabtirtaan, welibana shaxshaxna ku dartaan. Meeyarka cusub iyo ku-xigeenkiisa iyo golihiisa, waxaad tihiin dad dhalinyaro ah oo aan hubo oon aqaano, kalsoonina ku qabo inaad ciidanka dabdemiska horumarin doontaan, weliba gaarsiin doontaan meel sare. Gaadiidka lagu bilaabay 2014-kii ee shanta ahaa ee dowladda dhexe iyo dowladda hoose isugu tegeen mooyaane, dowladda hoose waxay inoo iibisay gawaadhi aan maanta haddaan idii sheego aan idiga rumaysanayn. Iminka muddo fara badan ayay shaqeyneen. Waxaa maamulka cusub looga fadhiyaa sidai wax uga qaban lahaayeen baahida gaadiidka. Anoo soo koobay oo la yidhi hadalkaa soo koobo, haddaan soo koobo gurmadka aanu galnay ilaa sanadkii 2020-kii, sanadka weli ma ku dhammaadan xisaabinayna, waxaanu galnay 4135 gurmad. Waxaanu badbaadinay hanti dhan 154 milyan oo dollar. Waxaanu badbaadinay 358 qof. Waxaanu badbaadinay 476 neef ama xoolo. Waxaanu badbaadinay 471 gaadiid. Waxaan ku soo gunaanadayaa oo aan leeyahay golihii hore Ilaahay haidin barkeeyo. Waxaan idin rajaynayaa mustaqbal wacan. Golaha cusubna waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay hawsha haidin fududeeyo, noqdana kuwii dadka, dalka iyo diintooda u shaqeeya. Waxaana inoo wada yaalla Cabdikariim, waxaa inoo wada yaalla iminka afar meelood baan fadhinaa, lix kale, lix degma inoo harsan inaanu, maxaa la yidhahdaa, ku fidino ciidanka dabdamiska, leanna waa idinka arkay, baabuurta kama socon karno, waddooyinkii wada ciidhiya. Marka Cabdikariim iyo colkiisana, Solteco, Ilaahay hadda iyo mayor ku-xigeenka iyo tiimkiisii hore, iyagu intoodii ka soo baxay halkay ku joojiyeen baan rabnaa annaga iyo Cabdikariimna inaan hoos sare usii wadno, maadaama la yidhaha halka soo gaabiyo, waan soo gaabina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waabaa beriyey bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqoran. Waabaa beriyey bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqoran. Allaa burud weyn, maa badan leh, baaxad iyo xog leh, bilinay nagaale. Allaa burud weyn, mahad badan leh, baaxad iyo xog leh, bilinay nagaale.
Kuwii bilaabe dabkan baxaya balalinaya waa baayadooda.
Wabaayadooda.
Kuwii bilaabe dabkan baxaya balalinaya waa baayadooda.
Wabaayadooda.
Kuwii ka baydhe bahdadka lexade boqonta gooyey waa baaba'ooda.
Wabaaba'ooda.
Kuwii ka baydhe bahdadka lexade boqonta gooyey waa baaba'ooda.
Wabaaba'ooda.
Badhbadhanay barqaada joogtaa taabadhaadhay gumaysi baaba bagaanu wadnon intaan ka boganay ku badhbadhanay badhbadhanay taabadhaadhay barqaada joogtaa gumaysi baaba bagaanu wadnon intaan ka boganay ku badhbadhanay.